Dhibaato ma ogeysi, laakiin anuu shaqo kuma lihi. Hawiye ragga fiicnaay ma aqaan halale, yani baadiyo oo shalay laga dan lahay, waa la cosoblaa laga dan lahay, walaashiisa Yurub loo geeyey, wixii dhan oo kala gadooya. Ninkaana noo haray Cabdicasiis maanta, wallahi Hawiye badanaa sugaysa Cabdicasiis. Wallahi Sheekh Shariif xaniyo oo yeelana, oo wallahi oo bilaahi iyo tallahi Sheekh Shariif cabsida haysta waxay tahay Cabdicasiis ama ku jibiyaa. Carar Cabdicasiis kasoo tuuro. Sheekh Shariif hadduu Xamar ka bilaawi waayo, bes waa la sugayaa. Furihii maanta waa magic kiiga Cabdicasiis waay inuu dhaqaaqo. Sadiqna i rumeeya, Cabdicasiis ha i dhegeysto. Sheekh Shariif walwalka ku jira Cabdicasiis waay, waa ninka keliya ka soo jeestay Hawiye. Asagana wiilkiisaan yar Oduwaa la rabaa in lagu soo shaqoolo, Oduwaana naftiisaaba gorgorta ku jira. Laakiin meeshan ma aqaan communication Sheekh Shariif iyo Cabdicasiis meeshuu ka dhan taalan yahay. War Cabdicasiis dhaqaaq, Cabdicasiis hadduu dhaqaaq wax badan oo badbaadina. Warnimayo meelanta dhaqaaqa, maanta maalinaa ka xoog badan tihiin ma laha, maanta maalinaa ka dadnimo badan tihiin ma laha. War mucaaradka ayaga wallahi guurguuranaya waa beentood. Mucaaradka waxay laayihiin ayaga naftooda shaki waxaa ku jira inuu Cabdicasiis dhaqaaqi karin oo daciif yahay. Cabdicasiis ha tuso quwadda uu haysto. Cabdicasiis maanta tallaabo fiican oo qaadi, Cali Saciid inuu keeni meesha, laakiin guddiga ha soo tuuro. Xasan wax ma dhaamo guddiga oo la dhahayo 92 meelaan Soomaaliya ka qabanayna, kii Muqdisho xoog laayin iyo qaban laayin. Cunug yaraa la dilay maanta, dhiiggiisa badda ku daatay. Qurbaanka loo soo dhiibi waaye Abiy Axmed. Abiy Axmed 3 saacadood wax kale muu imaanin, ihaano u yimid, wixiisa jeebka ugu jira wax heshiis la dhahaayo. Diblomaasiya adduunka waa ka dhammaatay. Weli annaga Xasan Sheekh ay ku xiisay diblomaasiyadaan soo celino. War diblomaasiya aabbaheedaa dhintay. Istiraatiijiya economiya socota meeshan. Economiya Etoobiya lagaa xigsanaa, Carabna Etoobiya kaa xigsanay, Khaliijka Turkiyana Etoobiya kaa xigsanaa. Ayagaa suuq weyn ah, adiga waxaad tahay transit bes, badeecadaada la dhoofsanaa. Meeshaani war badan ma yaallo, sheekada waa dhammaatay. Furaha hadda yaalla waa Cabdicasiis Lafta Gareen. War Cabdicasiis oo dhaqaaji, abkaa magan dhaqaaji, Ilaahay haddaad taqaani dhaqaaji, raganimo iska raadi, mucaaradka ha ka cabsani, ayagaa kaasoo daba dukanaya. Ha arkaan nin mabda' ku taagan inaad tahay. Weli mucaaradka shaki waxaa aga jira Cabdicasiis Xasan oo la soconaa, Xasanaa u taliya. Bal tus inuusan Xasan ku talinin. Hadday ku imaan waayeen dhegta maalin dambe siyaasa ma ka hadlayo hadday ayaga kala jawaabi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meeshani waa lagu kala baxay. Soomaaliya waa ku daysay badii beri. Xasan wuxuu qaadan karo waa qaad. Dowladda imaan doontana waxaa sugayso dariiq dheer, waana tan oo ugu talagalay Xasan jahwareer dheer inuu geliyo. Waa haddii dowladda loogu yimaado, waaba haddii dowladda isugu yimaado, waa haddii Soomaaliya isku timaado. Haddii kale maaho Hawiye intaanay xirtayn siday ugu talagaleen Abgaal khaasatan, Hawiye dhan yaan dhihi, Abgaal khaasatan. Balcaddaa maanta u dambaysay, nusna Shabaabaa fadhiya, nusna ayagaa fadhiya. Aw dagaalkii sheegaya marka been yaa lagu sheegay labada madfac lasoo tuuray. Abiy Axmed waa orday iyo Soomaaliya ku orday iyo waa been. Abiy Axmed waa nin sirdoon ah. Wuxuu u yimid muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ixaanaysto, dullaysto, dhulka ku jiido wadaad, naag, dhilo, Xasan Sheekh reerkiisa, familkiisa, Hinda Culisay, wixii la socday dhan inuu ka keeno afkay shalay ku caayeen inay ku ammaanaan. Waana ka samaystay, waana socday. Inta keliya oo u yimid aan kuu huba aniga sirdoon ahaan waa intaas. Laakiin badow dhiibay iyo badaa la keenay iyo taas hore uu soo dhammaatay, horaa loo soo mehersaday. Cunugii badda oo sanad ka hor la siixay waa dhaliya Xasan inuu fooshay oo dhalay cunugii badda. Mar horaa la qaatay taas, lacagtiisi waa qabaa Xasan. Carar madaxa u taaga kor. Ee mushkilada haysto waxa waye dowladda soo socoto, dowladaha soo socdo maxkamaday gali doonaan sidii Cabdishakuur oo kale, ma dhibaato kalaa imaan doonto, ma baarlamaan wax bedeli doona. Doorasho horta iska iloowa, doorasho iska iloowa, doorasho iska iloowa. Saddex jeeraan ku celina, doorasho wax la dhahaayo ma jiro. Hadduu yidhaa halee waxaan samaynaa, maxay ahayd golihii maxaa la dhihi jiray oo deegaanka Banaadir keligiis ma samayn karo muddada xarsan, lana golo deegaan keliya u baahan dhowr bilood.
Asagana waxa u harsan waa ujeedin, waa sanad iyo bil. Marka Cabdicasiis Laftagareen aan kusoo noqnoqnaa, cawo dhiiggayga waxa karinayo waa Cabdicasiis Laftagareen. Ha dhaqaaq. Shariif Xasanna u sheeg, xasuusiya arrinkan Xuseen Saciid Cuun hadduu yaqaano iyo xafiiska Jubba ku furnay iyo meeshaan ku katiinayn lahay, si fiican ha u dhegeysto. Hadduu nin rag yahay, teleefonkayga si anaa ku amraya haysoo ama ase wixii la taliyaal waay.
Aad
Anigu war kale ma hadaa su'aal kale ii qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele.
Waa mahadsantihiin.
Cornel Shariif ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylka si kulul buu u hadlay, ma arkayse, macnihii hadalkiisana waa hadal gar ah, macnihii xaqiiquu ka warramaya. Yuusuf Wadani yaa jooga. Yuusuf Wadani, dhegta isqabehe, dhegta isqabniyow, laakiin oo ku xusuusinaya intaadan hadlin. Xasan Etoobiyu ku dhammaan doonaa ayaan dhahday, Etoobiyu baryi doonaa, waa beentii. Cawada waa la joogaa, wallaahi saasaa dhahday, intaa ka dhigi jirtay.
Waa waaye, anigu horaan u sheegay, anigu da'da dad dhibaataysana kuma jiro. Sababaa nin aan u dhibaateeyo madaxweyne ii ah oo weliba aan famil nahana kuma jiro, laakiin Xasanaan aqaanaa. Marka bahal dadqaada ood meel ku taqaano inaad bulshadu uga digto xaqaad u leedahay, sooma? Waana cibaado. Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo, anigu horaan u aqiinay Xasan Etoobiya u dhammaaday, dadkuna way ogaa inuu Etoobiya u dhammaahayo. Qofkii wax gartana nin yaqaanana loogama sheekeeyo. Fasal bihi khabiira. Waxa waaye ninka la yidhaahdo, anigu nin yaqaan baan ahay, dacaayadna iga maahan la horta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wiilka Allah wiil 17 jira oo qaraabada oon adeer u ahay oo weliba haybaan Cali Gaaf iyo Bidhaal Cali Gaafaa ku dhintay oo maanta la dilay. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Wiil qaraabada ahaa ku dhintay oo wiil aan weliba isnaqaana u dhaliyey oo ninka la yidhaahdo wiil Soomaali inkastuu yahay, haddana wiil haddana jinfada ah ku dhintay, waana ka taxsiyeyhayaa ninka la yidhahdo Cabdi Casuuro iyo ninka la yidhaahdo reerkaas waa uga taxsiyeyhayaa.
Allah u naxariisto.
Iyo ninka la yidhaahdo Yaxye iyo waa uga taxsiyeyhaya.
Dhammaanteen waa u tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariisto.
Waxaan kuu sheegayaa nin gaala oo sirdoona oo ey dhala ah oo ninka la yidhaha saad u ogtaa dalka iyagu u bahdilay in wiilashayada xeebta loogu laayo, taasoo Xasanay ka suurowda. Ma Fahad? Wuxuu geeyey hoteelkii Yaasin Dhagoolo geeyey, daaqada ka saaraya baddow saa ugu leeysaa soo fiirsa. Ma Fahad? Fadeexadda iyo yaxyax aawa islaantii ee dagalgalatayowda ma xishoodaan dadkan. Ummaddu hadday maaragtani weyn oo dhaxorda Maka iyo Madiina maaragtay, Allah fuluus, Allah fuluusna weyn weyn oo dadka oo madow ma arag, Allah fuluus, Allah fuluus la.
Ha, waa arkay wallahi social media Maka intuu istaaguu yidhi faluus, Allah faluus, ilaahu lacagisi.
Waabiyo fuluus waa wax dad dhintade. Waxaana hogaamihaya waa fuluus, waa ummad fuluus socota, ma faham? Yacni damiir male qofku sidiisaba. Waxaa jiro wax aan la cunin baa jiro, wax qiyamkaaga iyo sharaftaada waxyeelayaa jiro. Shalay dadkii dhahayay aaway ninka la yidhaahdo abii waa ay dhalay, ninka la yidhaahdo waa maxaa waa iska celihaynaa oo habrii galgalaha aawa kii dhahaya ninka la reer Koonfur Galbeed waa wacalo dhahay. Wuxuu yidhi adoogay wardheerow hab ahay wabarkeer xaylaha habartay qadaya dhaloo laysku qaba maayo ee Axmedo war hoosaan maqlo wacal aduu qaabsan u dhahay. Wacal waxaa ahaa ninka weliba waa maareey, waxa waaye maareeyaha guud ee laboorka waxa waaye agaasimaha guud ee duulista hawada wey. Ha asigaa hagaaya oo ninka la yidhaha brotocoolka sii hayo oo hoos gurguurahayo, soo ma?
Nacam.
Marka keliya waxaan u baahannahay waxaani iyaga Etoobiya waa isku mide, qaabka aan dalka uga badbaadi lahayn. Dadkaani waa dad tuug ah oo xumaaday oo daanyeero ah oon iimaan lahayn.
Oon xishoohayn. Aawa dowladdii la dhahaya ninka la yidhaahdo waddankii waa la wada qabsaday, dal xureeya waayo. Aawa dal xuree? Ninkii ku dagaalamay Ceel Ali Axmed Shabaab uu isu dhiibay, waa ka soo baxa, waaba meesha waxa joogooda Shabaab waa xaara.
Horta yaa Yuusufow, dhacdadaasi Cabdiwabiir
Waa maskaxda Xasan Sheikhaa ku jirta dadkan.
Kulaha afar baabuuraana soo gashay annagoo 20 ah, macnii Shabaab waa jebinay, magaalada waa difaacnay, haddana daqiiqada kadib waxaan aragnay Waa isdhiibi kulaha.
Ayagaa u yeeray. Ayagaa u yeeray. Waa idhagayso, caqliga Xasan ku jira wey, caqliga Cabdiwabiir iyo caqliga Xasan waa isku mid, waa fuluus Allah fuluuskii lahay. Waa idhagayso, Shabaabki waa u yimideen oo taleefonay ka soo waceen, waxay dhaheen $200 aan ku siiyayno ee noo imow. Asaa u teg Xasan Sheekh. Haddaan anigu idhaah, anigu soo Yuusuf Maxamed Sheekh ma haddaan Xasan Sheekh la hadle idhaah aan ama akhbaar u dire idhaahdo Maraykanka project yaan kaaga hayaa, meel business aan kaaga hayaa, ee ninka la yidhaahdo ka warran haddaan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay haddaan gelaynaa businesska u leeyahay, lacagta dowladda hore soo qaaday. Maba waa wax lacag doon miyay u dhargaan waxaan mana xishoodaan. Aaway sideedana waxa waa mid waa dadku waa inay ogaadaan dadka degan koonfurta Soomaaliya, dadka degan koonfurta Soomaaliya haddii ay dad damiir la yihiin 30 sano magaalooyinka hor saas ma ahaado. Marka dadka maxaa loo qalday? Ya idhegayso maalinow iyo dadkana dhegaysahayo, say suurtagal ku naqaysaa 35 sano in magaaladaadii amni iyo nidaam laga waayo, soma? Marka waxaan wax wada qalaaba gedisan, wax madax ku wada socda, anigu nin yaqaan baan. Idhagayso, Etoob ninka sirdoonka haysto oo Sambaloolshe waa mushaari sirdoonka Etoobiya ka tirsan iyo ama isigis waa regular shaqadiisa caadiga wey. Marka yaa waa ninka miyuu diidi karaa Xamar? Ninka sirdoonka haysta waa Etoobiyaan, waa ayaga u shaqeeya, mana qarsayaba. Waad ogeeday dowladdii Farmaajo markay qatay erida, waana sababta sirdoon dadka meesha ka nugul yihiin laga taabtaa, soo ma? Waa ogeed qabiiloo kiciya maali Ilaahay soo geliya idaacadda qabiil loo fadhi jira, soo ma?
Nacam.
Aawo qabiilka waa ku beeraya baa lagu laayo waa ninka la Ceeldheere Buraale iyo ninka la yidhaahdo Cali Albaraf iyo Miirtuga iyo ninka la yidhaahdo iyo Shabaab baa haysto iyo ninka la yidhaahdo Ceel Cali Axmed iska daa, waxa mar hore cagta lasoo mariyey Alkawsar masaajid Cali Guduud lagu soo socda.
Laakiin Alcadaala iyo maalin walba waxay dhahaan boqolaalaan dilnay oo khawaariij ah, mana aragno.
Alcadaala waa Shabaab, weriyaashii dhamaayo leeda salla waxayaan been laguu sheeg. Alcadaala waa Shabaab, 100 weriyo kasoo heri ma koofar birow ku jira, waa been wey, waa Shabaab, asigaa Shabaaba dee, waana tiisaha faadiyatin sheegay Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Rooble iyo waxaan Xasan Sheekh waxaan waa wada Shabaab, way isla shaqaysaa, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo dowladu meeshaan kama jirto, waa dad wada iimaan la'aana, waa wada kolya doogato. Ee ninka la yidhaahdo maanta xeebta uu geeyey hotelkii Yaasiin Dhagool uu geeyey, uu ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Saare soo intuu xeebta fiirihayay. Innagu dad is yaqaanaan, ilmaadeer waa ina istaqaan, ma fahan? Anigu dadkan waan aqaanaa, ehel baan nahnay, qaraabaan nahnay, tol baynu nahnay, walaalahaynaa la joogo, ee ilmaadeertaynaa la joogto, wiilasha la joogaan sheekaysanaa annagu oo ii yimaado gurigayga haddaan tago, ma fahan? Dhibaatada ugu dhibaato idilkarba Xasan Sheekh baa iskale. Ninkii taadiidanuna waa nin hurdaay. Soomaaliya aniga hooyaday waa yeeloo baadiyaha ii joogto, aridhala iyo geel iyo meeshaa jooga, meeshaa ii joogto iyo ilmahaygana anigu Kenyan geysaa. Soomaaliya hadday gubato nin aniga iga liitay ka dhimanaysa Soomaaliya. Maxaan ugu xabeebahayna macallinow? Soomaaliya maxaa anagu xabeebahayna? Dad annaga naga liitay ka dhimahaysa, laakiin dadka dantooda ka shaqayna.
Way Yuusufow, laakiin dadkii dagaalka madaxweynaha uu geliyey oo Xamar laamiyada ku galgalanayay, dhiiggeenna aan u qubaynaa dalkeenna ama xaara baajale baddeena ma qaadan karo, aaway maanta?
Dadkaas waa kuu sheega, waxa waaye dadkan waxay ahaayeen marka hore horeba dad qutulyoon ku socday ahaayeen. Ma maqashay ninkii Bacda ku sitay mukulaasha oo dooligu beesha ka cuniyey. Ninkii gara waayo inuu joojiyo qofka baaro istaag ee waxaa isa dhigdhigii dhig gara waayo xitaa waaba dhacaya ee madaxa iyo ka goy mukulaal ku taga waa kuwa un iyo waxay dhaleen. Ma faham? Dadkaasaa garasho leh. Dhegayso ninkii marka dadkani dadka dhahayay ninkii rabaa reer rootiya rugaa rabaa maba ka fahatay. Hadda waxaa la isku haystaa ciidamo ka yimid ninka la yidhaahdo meesha la dhahayo Godin Laba iyo meelaha dhulkaa sacadku degan yahay iyo ka yimideen oo Ceeldheero Buraalay iyo ka dagaalamaa rabaan Abgaal wana qabsaayay leeyihin. Waa kuwa dhahay wayna qabsaayaan. Waa afar baawuro technica. Ma fahad?
Horta waxaan rabaa aagaasi dagaalada ka dhacayaan rabaa dagaaladan Shabeellada Dhexe maxay usoo noqnoqdeen?
Qabyaaladda
Balcadaa u dambaysay maantay, aawa diyaaradihii gurmanaaye? Maxaa ciidankan loogu gurman laayahay mar walba marka lasoo weeraro?
Qorshuhuba waxa waaye meesha in zero looga tago. Xasan wuxuu rabiyaa markuu ka tagaayo in iyadoo berinka la gatay, badda la gatay, meeshuna ay zero tahay inuu ka tago rabi. Qofka oo u yimaado waa inuu sagxadda kasoo bilaabo. Ma maqa saacadkaanu ku cuna ma ku ciiday.
Marka Shariif markuu leeyahay cabsi waxaana haysa raad dowladeed oo dhan in la waayo markaan macnihii meeshaan aan imaano.
Waa 100% way ku socota, way 100% way ku socotaa. Laakiin hadda 9 bilood ilaa meelahaas ilaa sanad baa u dhiman ama 9 bilood intaa kulley wuxuu qaada karo uu qaadahayaa, wuuna iska socdaa. Sideedan dadka waxaan kuu sheegayaa nin kasta oo dalkiisa ka fikiri waayo waa lagu kor qaybsadaa. Hadda dalkii la dhihi jira Ukraine madaxweynihii hore 4 ilaa 9 diyaaradu saaray combo la wareegayo. Donald Trump aa yimid, ma Fahad? Ruushka afku afkuu saaray, wuxuu dhahay hanoola kala gado dhahay. Dhegayso, Ruushka wuxuu dhahay intaad qaadata qaado, macdinteedana qaado. Aan kii Ukraine inuu yaro wuxuu dhahay dhegayso lacag baa
Yani dalkaaga haddaa ilaashan weydid waa la qaybsanayaa, dood kama taagna.
Waa qasaba hogaamiyuhu hadduu kaa xumaado weligaa wax ku hagaagi maayo. Waana la qaybsanayaa khayraadka iyo badda. Dad waxaan arkaa Turki dhaha Turkigu waa danaysta, Turkigu lacag buu rabiyaa, Turkigu ma hooyadaa baa dhashay. Midda kaleeto waaba dad gaajaysanba Turkigu waa dad baahan oo madaxa ku wada socda oo qalaabar gedisan oo indhaha u cad yihiin. Marka ciladdu waxa waaye inaad horta ammaankaaga qof kaleeta ku hadlaysaa waali inaad ammaankaaga gurigaaga iyo deegaankaaga inaad bini'aadan ku hadlayso taasaa waaliya. Waxaan ammaanayaa oo mar labaad ammaanayaa nimanka reer Puntland oo ciidanka Puntland ee ninka la yidhaahdo ka dagaalamaya buuraha Calmiska isku tashida waxaasaa la yidhahdo. Dhegayso, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe waa meesha dagaalka laga bilaabo, soo maa? Waxa waaye waa rootiin mataqa iska meeshaa ka tagta kusoo laabo. Masaajid Cali Guduud hadda Alkawsar waa la qabsaday, ninka la yidhaahdo Cali Albaraf waa la qabsaday, Miirtuga waa la qabsaday, Al Axmed waa la qabsaday, aaday lacagtaa la soo mariyey. Masaajid Cali Guduud aa dhimay.
Bay laakiin madaxweynihii Soomaaliya doorasho qof iyo codaan rabaa uu yidhi, xaguu ka qabanaa marka?
Ma xaafadda u qaban rabiye labada dee ilma islaama u qaban rabiyaan male guriga u geli.
Maya, laakiin Shabeellada Dhexe deegaanada hadda aad tirinaysid oo dhan dagaalaa ka socda. Haye, Galguduud waa la iskala soo
dagaalama way qabsadeen, shabaab way la wareegay, dadku shabaab ay isu dhiibeen dee. Ma ahan way ka socdaan, wallaahi billahi tala anaa ku dhaa way isu dhiibeen shabaab, dadku isu dhiibeen. Dowladduna tan shabaab iyo dadku shabaab ay jecel yihiin, waa shabaab. Dowladda iyo shabaab shabaab bay ku kalsoon yihiin, ma fahad? Dadku waa shabaab. Laga bilaabo masaajida Cali Guduud ilaa lagu geeyo magaalada Cadaado waa shabaab dadku ku jiro. Xoogaa iyagaa yaroo Xawaadle waa iguna karibsasay, iyagana waa la daaliyey. Daalis ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Waa qawnaarisaa la yidhaha, waa la daaliyey, waa la wareejiyey, waa la daaliyey, way le'deen, way le'deen, way le'deen, waa lagu soo laabtay, waa loo xirig jiiday, waa la daaliyey. Hadda Xawaadle waxay dhahayaan maxaan u dagaalamaynaa?
Niyow, laakiin Xawaadle aad baa loo gaadayaa, sida loogu shaqaystay caadi ma ahan sanadahan.
Way le'deen, waa la laayey kaliga hor bis.
Shabaab afarta koona isaga yimid. Shabaabku iyo soo hub aruursadaan oo u soo aalamiiteeyaan oo madaafiicu soo rakibtaan ay dukum daakum ka dhigaan. Shabaab ilaa shabaab dad laga naxaa maahan, moogta. Shabaabku waa dad la iska soo aruuriyey, moogta. Wax laga naxayo ma. Wiilasha Xawaadle 40% waa la dilay. Waa nin dhintay, nin dhaawac. Maxaa kugu dhac? Iyaguna waxay waxaa Xasan adeer Xasan adigsi ku sheegay reer abtiyo, reer abtiyo ninka la yidhaahdo waa inaad dagaalantaan. Ninka la yidhahdo Sanbaloolshaa dhex rog dule aan dagaalana ma hadda idhegeyso Tardo iyo Hareeri Madoob iyo ninka la yidhaahdo Beera Yabaal iyo Allaanguudley iyo ninka hadda sanadkii horeba lagu dagaalamay, haddana waata lagu dagaalamay. Dadku ma waxa waaye ma carraa carradaaba dhamaata meesha laga qaade. Dagaal waxaa la yidhaahdaa dagaalka in jaha laga maro, inaad guulaysato in lagaa guulaysto labada yaa wax u dhaxayn, laakiin in layska kaa bajaqiyo oo laguu soo laalaabto oo laguu soo kafay cabo oo laguu soo qaxweysto oo ciidankii lasoo tababaraba loo soo diro, wixii Jubbooyinka lagusoo tababaraba meesha la keenay. Dadkan dad male miya?
Xawaadle wuu gacan galay.
Maya, niman siyaasiyiina oo tuug ah oo jeeb weyn ah oo xaaraan cunyo ah ee dadkii u gacan galeen, hogaamiye kooxyadii iyo dhinacii kale isku rogeen waa hogaamiye waa wiilkii 2dii malyan oo lacaga keena haweenkii dambena soo meyda la keenay, soo ma hala ma malyan ba codana ma meyd ba waa sidaa. Waay dhulkan abaarta oo goorgo'anka loogu leahaya dawladdu haddaysan dagaal wadin, ma beesha Xawaadle keliya dagaalami karto? Waa in caqligu shaqeeyaa, soo ma? Beesha Xawaadle
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusuf, Balcadaa maanta lasoo weeraray, buundada wixii dhankan ka soo jira ciidanka joogay farma nuuxin, dhinaca kalena ciidankii waa la gumaadaya. Say ku dhacday? Noloshaa lagu kaxaysan way u jeedaan. Maxaa qaldan?
War meesha shabaab baa ka buuxa, dowladdaa shabaab ku jiraa, TikTok ha dhihin, Sanbalusha ha dhihin, Alkhabyaala ha dhihin, Cali Rowaale Abu Mansuur ha dhihin, dowladdu waa wada shabaab. Xasan Sheekh iyo kuwa la joogaa shabaab. Anigu meeshan maxaa idinka horta hadda ka hor ma idin dhahay Xasan Sheekh Etoobiya waa aadaya?
Nacam.
Waxaan kaloo idin Xasan Sheekh dadka la jooga waa shabaab ma idin dhahay? Wallaahi waa shabaab, wabilaahi waa shabaab, tallaahi waa shabaab. Anaa maalinta milqama la soo joogay Xasan Sheekh iyo dhalinyarada la joogta 80% shabaabka kuwa la shaqeeya wayna la hadla.
Fiiri marka.
Anaa ku dhahay
Xisaabtan Cabdiwabiiraaba xisaabtan Cabdiwabiiraaba dhabka ah. Sababtay ta Cabdiwabiir suu u lahaa macnihii 20 qofoodaan ku difaacnay magaalo dhan shabaab soo weeraray, haddana daqiiqada kadib walaayadaan idinku soo dhawaynaynaa, cidna la dili maayo, waa kaa booshkaygii qorigayga aan haysto. War abaaraa jirta kulaa, abaaraa jirtee, abaartaan dhib ha isgelinina. Nin baabuurkiisa hayda u saaran tahay oo $200 xamar ka qaadanaya ha ku daysanina, Ciise ratiyow soo uruura ayuuba leeyahy.
Waa kaasaa, waa un kuwa maxaa hilow lagaab iyo Ruumagood iyo Galcad iyo Misegawaay iyo Ceeldheer iyo ninka la Caws Weyne shabaab loo kicilaya, dadkaa wada shabaab. Aadan Yabaal iyo Beera Yabaal iyo dadkaa shabaab.
Dadkaaba shabaab ahaa, sida ma arkaysa Cabdiwabiir waayo.
Waa Cabdiwabiir, waa laba shitoole, laba shitoole ma taqa dadku ma yaqaaniin laba shitoole. Waa daanyeer habara, daanyeerka waa ka futa guduudan moogtaa, waa haddana naaga laba shitoole. Marka yacni waxay kutusaysaa inaysan dadkaan tusaalan dadka sii haya anaa caddayha ninkii dilay Axmed Maxamed Daangaab nin la yidhahdo deriskaygaa, ninkii dilay nimankii waday laba wiilay ahaayeen, wiil Haaruna iyo wiil Afsugahay ahaayeen oo shabaaba, inan Daawud Cali Gaafow iyo wiil kaleeto, wiilka ina ayiisa ka maqaanin midka Haarun, laakiin inan Daawud Cali Gaafow shabaaba wuxuu kasoo baxshay 3 bilood ka hor uu shabaab kasoo may uu xanuunsayey, wadnaha laga qabtay, ma fahad? Waa nin waxaa isla hadlaa dheera sabaaso shabaaba oo garaada ku raran yihiin dadka baabi'iye, Ismaan Daawud baa la yidhahda, ma fahad? Wuu yimiday Hebel Cajiin, Maxamed Cajiin oo u yimid, wuxuu dhahay Ismaan Daawud baana waad hadda Axmed Maxamed Daangaab nin la yidhahdo la yaqaano oo weliba aniga deriskayga ah Oo Xasan ilmaadeer yihiinow iyo herti ayadoo tuulada la joogo, tuulo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo tuulada Calcamey la yidhaahdo, herti ayadoo la istayayo oo iyo ka watow Alxaaji ku jireen. Waa la ogyahay, ma ahan wax kaftan. Iska daa inuu Shabaab ahayo duulaamada geliyo dadka baabi'i jira, iska daa nin la yaqaano hebel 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 la leeyayo, ilmihiis jooganoo ilmihiis yaa joogan kuu markhaatiyahayo, oo aradiis yaa joogto kuu markhaatiyayo, wiilashoo dhanaa jooga. Shabaab wuxuu ka soo goostay 3 bilood ka hor, kama soo goostana wadnaha laga qabo. Waa yimid, waa yimiday. Markuu yimiday hebel cajiino u yimiday, hebel cajiin wuxuu dhahay meeshaa ii fadhiisto. 3 asbuuc markuu joogo busalada loo xiray nabad sugidda, asagoo nabad sugidda suuqbacad jooga. Ilaahow diinta islaamka ka yaa waa ninkii ku beenin karo. Ismaan Daawud Cali Gaafo baa la yidhaha, Daawud Cali Gaafo, Xuseen Cali Gaafo ninkii la dhasho Daawud Cali Gaafo baa yaa
Ya.
Ma faham? Hor dugsiga Sheekh Cali Xasan Maxamuud quraan ka bar way garanaya. Axmed Maxamed Dangaab ninkii waday wuu ogyahay Xasan, wallahi wuu ogyahay Xasan. Weliba jifo hoose isku yihin ninka uu waday Ismaaciil Wardheere baraa la deexay, ilma adeer yihin oo ilma adeer yihin ay Cabdigaad isku yihin, Yabadeel Cali Gaaf ka sokow, Cabdiraxmaan Cali ka sokow, Cabdigaad ay isku yihin. Ma faham? Marka meeshan dadkaana ummadda baa Shabaab baa baabiyaha, Shabaabkana dad naga mid ahaan Shabaab. Marka waxaan u baahannahay dowladnimada inaan barano. Abiy Axmed waa la keenay, maxay dowladnimadu noo tartay? Wixii waxaa la rabaa, idhagayso, ninkii shalay walaalkaa dilay oo in adeerkaa dilay oo Shabaab ka yimid inaad bustoolad u xirto, idhagay. Marka Shabaab ma Shabaab baa masa Shabaab ma anaa caddaya hadii loo baahan yahay xamara anaa hadduu 2 bilood 60 maalin kadib anaa tega, anaa caddaya inay Shabaab yihiin nimanka.
Waay.
Hebel hebel maa Shabaab, maada Shabaab, maa Shabaab, caddayntoodii aan haynaa annagu.
Waay, maama Jawaahir Baarqab aawey oo daraad abi waa cunaynaa intay ka dhacday aawey maanta?
Maamada waxa waaye maamadu nin dibadday ka timid aa lagu yiri sooma.
Ingiriis.
Meel aan lacag lahayn oo gaajaay ka Ingiriiska nin saasaa loogu baahan yahay.
Ingiriiska dadka jooga macnihii 200 oo pound ay qaataan bishii, guryahana baranbaraha ku jirtaa la yidhi iyo dooli aa laga helaa ee shumacay shitaan qaarkood sida la ii sheegay waa.
Anigu qof bani aadan ahaa, wallahi sharafteeda siisa ma karo. Waxaan cunaya sharafteeda siisa ma karo. Waxaa roon xataa tusaale meel baad ka shaqaysaa ama meel warshadahaad joogtaa ama shaqaad qaba haysaa, dadka tusaalaan siiyaya shaqadaasi kuma fiicno, waa lagu shaqa gaaraa, laakiin dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimo inaad haddaad public ka hadasho lagu arkaba waa loo gooyaaba meesha, ma faham? Laakiin inaad adoo madaxa aad wax kasta ku dhaqan tahay waa dembi. Dadku anoo kala maa, madaxweynuhu sida aniga ma ahan de, anigu qof shaksiyaane madaxweynaha diidi kara, yeeli kara. Madaxweynaha qoys ahaan iyo qol ahaan iyo reer ahaan iyo deegaan ahaan looma haysto. Madaxweynuhu wuxuu samayhaayo ayaa dhibaato nagu ah. Shabaaboo turtunka ku sitaa nimanaan aqaano oo Shabaab yaa waa ninka aamina nabad sugidda Soomaaliya, ma nabad sugidda Soomaaliya Daawud ku jiro anugu aaminay? Yaa waa ninka aaminay? Waxaan la yaabay Xalana kuwa degan maarag way fahansan yihiin Mukhtaar gaalada caddaanka, Xalana bildana waaweyn iyo container magaalo caadiya ka dhis, ma ogta?
Nacam.
Sababtay meeshu joogaan mataqaana? Waxay ku leeyihiin kii shala Shabaab kii maanta lama kala yaabo.
Ha.
Eelaboorka
Ileen sababtay gooni ay u xirteen waxaa weeye waa lagu soo dhex dhuumanayaa, isku furan ay diideen baasha, waxay ka dhigeen meel gooni, magaalo gooni ay samaysteen.
Soomaali dowladnimada, dadku waa wada Soomaali, dowladnimada dadka ka wada dhaxaysa, laakiin qofna ma keeni karo. Laakiin meesha Shabaab baa jooga. Tusaalaan kusii haya deegaanadan oo goboladan dhexe ilaa laga bilaabo Cadaado ilaa lagu geeyo Balcad. Hadda maanta Balcad markay weerarayaan, Balcad waa Xamar irdiis, ma faham? Xamar iyo Balcad mid mise isu jira?
30.
Marka dadka yaan lagu cayaarin, dadka caqliga hore yaan lahayn. Nimankan dhibaato ka weyn ma qabna annagu. Anigu waxaan u arkaa waana ku Soomaalidana waa u sheegay.
Laakiin Yusufow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
haddii la qaadahayo anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa. Anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa, dadka runtaan u sheega.
Way.
Ama qaata ama yeela ama diida.
Way. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta airportka Aadan Cadde waa la duqeeyey. Baaritaan markaan samaynay, ma arkayse, waxaan ogaanay in Macalin Mahdi uu soo duqeeyey hobiyaasha uu ka soo riday shiir kale oo Bujaale.
Xasan Sheekh Maxamuudaana amray, ka waran, oo yidhi hoobiyaasha soo rid si Abiy Axmed dalka ammaan ma ahan, macnihi aan u tuso oo ma arkayse uu ii garab istaago, caalamkana aan uga gado. Waaye haddana hoobiyaashii shirkole laga soo riday, waxaa la yidhi Madaale walaashiisii gurigeedaa laga soo riday, lagulahaa ciidan la geeyo oo la baaraa lagu leeyahay, tacsiyaana ka jirta guriga maanta. Maxay tahay waxaas?
Wallahi niyo horta shaki ma lahu inay laba wada shabaab wada shaqeeyaan. Shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Sideedaba bini aadanka caqliga leh ee wanaagsan ee iimaanka leh, hadda magaalada mataqaanaa, magaalada Laascaanood, mawduuca inkastoo aysan ku jiro, magaalada Laascaanood ma ogeen dadka ma lagu lay jira?
Ha.
Mustola madaxa ma looga jebi jira? Dadka yaa lay jira? Isaaqaa lay jira dadka, soo ma?
Sida la sheegay.
Maalintii Isaaq la bixiyo wax madaxa jebiyo maarag, dadkii lama wada joogaani.
Way nabad galeen.
Magaalada intay ka qurxantee.
Way nabad galeen.
Magaaladan Muqdisho waa isku huursantaa. Magaaladani waa inay yeelataa cid ilaaliso oo ninka la yidhaahdo nidaamiso waa inay yeelataa. Magaalada Muqdisho dhibaatada haystaa waxay tahay tuug iyo hadda dara waxaan dhacay arkaya dood wadaag ee dhinac waxaa kasoo jeeda ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan, nin la yidhaahdo oo siyaasiya, iyo dhinac waxaa kasoo jeeda ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Xidig, dhinacna Alcadaalo iyo ninkii la dhihi jiray ninkii Artaabga.
Xundubey miya?
Dood bay galeen Xundubey. Hadda Xundubey 2 bilood ka hor dowladda wacaaya Xasan Shiikhu wacaaya wuxuu dhahay
Isbeddelkan maxaa ku kalifay Xundubey? Xundubey maxaa ku kalifay isbeddelka?
Waa fuluus, waa fuluus. War ii aamina Soomaaliyeed. Waa fuluus, diintoodu waa fuluus.
Sug marka.
Dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan.
Alcadaala wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu yidhi ilaa iyo intaasoo kun oo arday iyo macnihii macallimiinaan shaqo gelin uu yidhi, intaasoo kun, 10,000 miya?
Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi
Laakiin Xidigaa wuxuu yidhi aad shaqo gelisiine, iskuulaadkiiba waa iibiseene, waa burburiseene, waa cunteene, xaggee laga shaqaynaya? Alcadaala hadal uu ka soo bixi waaye.
Wuxuu kaloo ku yidhi wuxuu yidhi zero enemy aan ka dhignay. Zero enemy ma taqaan macnaha wax cadaawada dowladdu inaysan lahaan. Dowladba ma ahan de. Dowladaha cadow lahayn dowlad ma anagu Maraykan ma joogna.
Dowladdu waa inay cadow leedahay.
Mexico way isku Mexico way isku dhacsay, Canadana way isku dhacsay, waa kii dhahay waa qaadaha Canada.
Qasab waaye.
Ma fahan?
Laakiin Xasan Cadde oo wariyaasha Ma arkayse macnihi Hawiye ka tirsan su'aal baa la weydiiyey isagoo ma arkayse qof iyo cod waa la qabanaa leeyahay.
Dowladdan cad ma jirto.
Xidig marka wuxuu ku yidhi adi hadda xaggee degan tahay? Adi xaggee degan tahay ayaa la yidhi.
Allah.
Maya, ani hadda ma sheegi kariye.
Dadweynaha
Oo xaafadda aad degan tahay haddaa cabsi daraaddeed aad la sheegi weydi, see doorasho qof iyo coda looga qabanaa uu yidhi, adoo Xamar meesha ay xaafadda ka degan tahay caawa aad la baqaysid inaad sheegtid.
Dhegayso, weriya Dhegayso, weriya Xasan Cadde su-aasha waxaa la weydiiyey: Xasan Caddow, xaggee degan tahay adigu? Bal sheegaa le meeshaa degan tahay. Uu sheegi kari waay. Mar waxa waaye dhibaatada aan ku iyaga lagu qaldo.
Qof iyo cod uu dhiirigelinaya ma Xidigaa qabtay marka. Haye, qof iyo cod hala qabtay ma xumee, adi hadda xaggee degan tahay la yidhi. Uu yidhi.
Soo wareegaysaa, soo iska daba soo wuxuu yiri maya sheegi ma maya iska dhaafa sheegirow dha. Bal dhegayso, ninka qof iyo codka raada meesha uu degan yahay ma sheegi kariyo, xataa degmada sheegow dha.
Marka qof meeshuu degan yahay aan sheegi karin ma kaarkiisi iyo macluumaadkiisi la qorayaa uu yidhi oo codaynaya.
Cayda Caqliga iyaga lacaayaya wey cayda dadka deegaanka iyo dadka reer Muqdisho, dadka koonfurta Soomaaliya degan, cayda ay siyaasiyiintu caqligayna caayayaan wey. Innagu ma ari baanu war dadka reer koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho waxaa kuwaanina ma anfacayo.
Xasan Cadde laakiin Xasan Cadde indhuhu mirig mirig kasi.
Wallahi inaysan sheegi karin.
Adi xaggee degan tahay noo sheega le horta.
Waa simbal. Marka anigu dadka leeyahay waxaan ku dhahay, aniga ninkii la dooda waxaan ku dhahay nakeen gaarigaaga soo kaxayso. Anaa magaaladayda uba anigu sow nin deegaanka maa sow nin dadka la rabo inay coday oo weliba madaxweynuhu goobtuu kasoo coday lahay, sow anigu nin degan maayo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo anigu isku goob ma ka coday lahayn?
Aniga iyo madaxweynena kaaleyna geeya deegaankayni aan ka codaynay. Iska daa meel kale. Macirkaa lagu waa caqliga la tuurade. Macirkaa lagu codaya. Cadale lagama coday karo. Cadale. Baydhabo lagama coday karo. Garowna lagama coday karo. Sababtay taa waa deegaamo ka go'an dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo duulo Garowa tegi ma karo, Baydhabana tegi ma karo. Iyadoon loo ogolaan, Kismaayana tegi ma karo iyadoon loo ogolaan. Xaguu ka qaban rabaa doorashada? War dadka yaan la wareer, dadka yaan la wareerin, muwaadiniintana waxaan la guul baa muwaadiniintu u rajeeyayaa.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, hal daqiiqa adoo raalli ah.
Soo
Qaaqlayaashii macnihii baraha bulshada laga joogi waayey, amxaarka baajada qaba, cawada xaggee ka baxeen?
Niyow, hadal xumada ma jecliyi, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Aawey?
Yani
Adi hadda waa hadlaysaa, Soomaalida kale way hadlaayaan, iyagii aawey, xaggee aadeen?
Horta bini aadamku qofku markuu hadlaayo waa inuu wax reebtaa, soo ma?
Nacam.
Qofka muwaadinkaahi waa inuu wax miisaamaa. Anigu waxa aan ka hadlayo waa itusoo itaabsi. Haddii maanta la yidhaahdo Shabaab intay haystaan, waa kuwan aan le waa ku geeya. Haddii la yidhaahdo ninka la yidhaahdo yaa Shabaab oo dowladda ku jira hebel, nimankaanan gacanta kasoo qabaa oon 100 video ka keena inay ayagoo Shabaab oo dadka qoortaa loo godheereele iyo ayagoo isqarxaan. Okay, Xasan Matuuga 100 diyaaradood u raaciyey, xisaab celintii ha keeyo hadduusan tuugahayn. Guryaha ma dumiyaa? 1 milyan oo qof oo guryahoori la dumiyaan oo laga gata weliba aan haya. Okay, marka kuwaani SLB, marka waxaan uga jeedaa dhalinyartan oo qaqlayaasha baraha bulshada ahayd, ninka la yidhaahdo Xasan ma aqaanin. Xasanna wuxuu yidhi libaax nimaan aqaanin Allah ka dhiga ma maqash.
Aad iyo aad.
Libaax haddaadan aqoonin weylaha kula mid yahay, sooma? Weylaha yararkaa kula mid yahay, sooma? Marka waxa waaye Xasan dadku ma aysan aqoonin, dadka la jooga oo qaaqlayaasha oo taageeri jira ma aysan aqoonin. Ninkaanu wuxuu yidhi waxaan ahay nin madambaynayo mo maalin ba isroga miisaan ay ma saari kara inuu fuluus yahay ma ogeyn, inuu nin lacag doonaya ma ogeyn. Dad badan baa ku ajarmo, soo ma og?
Si fiican.
Oon u malayhaynba ninkan inuu sidaa yahay, ma faham? Ninkaani diintiisu waa lacag. Maanta haddii Kenya tidhaahdo lacag lagu soo wareeji dalka, ninkan la yidhahdo lacagna waa kusii hayna ku ka qaada isiyow le. Marka kuwii la soca jiray ninka la yidhaahdo hadal uma banaano, hadalku waa ka xiran yahay. Aamus, afka laba farood saar, ma weligaa xanug yar ma tir, wuu ka xiran yahay. Annagaa meesha ku doobihayn, ma faham?
Aad iyo aad.
Wuu ka xiran yahayo, waxba ma dhigan. Qofku waa inuu wax dhigtaa, soo ma? Dadku waa muwaadiniin. Anagu muwaadin baan, adigu muwaadin baa taa, wiilka ila socda waa muwaadin, dadku waa wada muwaadiniin. Laakiin waxaa la isdheeryahay aragti iyo vision. Aniga nin iguma qaldi karo, 30 sano in ka badan lema siri karade. Anigu ma caqligaygu ma caqligaas ka tuura?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahay dadkii dowladdii dhaxar riday, dowladdii Cali Mahdi dadkii ka mid ahay ka mid oo ah ilaa yaabtunaa waa joog. Muxuu waddanka ka bedelay? Waxbadii qabyaalad iyo reera isku dirow iyo NGO iyo in dad gaalo loo shaqeeyo waxa unbuu yaqiin, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka iguma qaldaayo, anigu kuma qaldamayo dadkan, laakiin waxa waaye waxaan leeyahay dadka la socdo ka Hera, walaalayaalo, ka Hera, isaga tagaan leeyahay. Soomaalida guul baan u rajaya, adigana guul baan u rajaya. Xumaaniga maahe, waa inaan run isu sheegnaa. Dalka iyagu run buu ku dhaqmaya. Maanta anigu haddaan imaado ama gabadha Soomaaliyeed ay timaado ama ninka la yidhahdo wiilka Soomaaliyeed oo banaanka soo baxo, meel oo ku business ku samaysta meelay, ma fahan? Dalku inuu hagaaga annaga dan noota, magaalada Muqdisho inay hagaagta annaga dan noota, gobolladu inay hagaaga annaga dan noota. War nimanka annagu danka guryo hore aadaan moo dan baan annagu ka leenahay. Markay guryo hore joogaan miyaan la hadli jirna? Dowladnimadu waxa waaye accountability, isla xisaabtan wey. Nimankani waa in ay naga garbaxaan. Anigu taas baan aaminsana. Qof muwaadin ahana nina uma gafayo, laakiin anigu ninaan ogahayo Shabaabu iima talihayo. Shabaab hadduu ii talihayo Soomaaliyan joogi lahaa hadda. Ma ogolide in Shabaab ii taliyo. Guul baan Soomaalidu rajeeya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Yuusuf Wadani, walaalkanaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Yuusuf Wadani waa muwaadin Soomaaliyeed. Horaan wuxuu u sheegay in Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya isu dhiibi doono, waxaanoo dhan beentiisa ay tahay. Waan u mahadnaqaynaa. Salaamullaahi calaykum. Gandarshaawi ayaa qadka ku jira. Haddii codkiisa uu fiican yahay, habeeno fara badan falcelin baa ka timaaday, guuxa ku jira la yidhi, waan eegi doonaa. Gandarshaawi, waqtiguu kooban yahay, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay, waadna mahadsan tahay. Codkeyga hadda waa fiican yahay umaleynaa.
Qadkaaga ma fiicna, sababtay tahay sameecadda guuxeeda dib uu usoo noqonaya. Ee aan iswarsanne, dhegaha maa kugu jira mise sameecadda ayaa kuu furan aad igala hadlaysaa? Sidee ila hadlaysaa? Sidaan haddaa u hadlaysid, haddaa ii jeedid, codka nadiifuu noqon karaa taleefon kasta sidaan.
Hadda okay miya? Fiiri.
Haye, hadal bal, aan ku dhegaysanay. Guuxa hadduu soo noqdo waa kaa gudbaynaa, ku soco.
Okay, bismillah, alxamdulilah waxda wasala allahu wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Horta aniga waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo. Koo ma tahay? Midda koowaad waa maqlaysaa maleynaa?
Ah, si fiican.
Midda koowaad waaqic inaan ka hadlo. Midda labaadne shacabka inaan u hadlo. Shacabka wax u hadlo male. Waaqicna dadka badigooda ma fahansana xaqiiqda ee fahmaya. Xaqiiqdana waxaa la yirahdaa wax oo hadda adduunka dhan beenaa ka jirto. Beenta xaqiiqa waa la ogeysii karaa, laakiin waaqica Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yiri: idaa waqacat ilwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba. Waaqica been ma noqdo. Marka waxaa jirto iyo arrinta Etoobiya hadda laga hadlayo, arrin hadda waxa waaye wax oo dadka la tusaayo Soomaaliya, macnaha 91-dii ilaa hadda Etoobiya ayaa loo wakiilay arrimaheeda dhan, nidaamkeeda, siyaasadeeda, wax dhan. Marka hogaami kooxeedkii ka talinayay waagii maxaakiimta markii la cirib tiray waxay u carareen Etoobiya. Etoobiya iyo hogaami kooxeedkii waxay imaadeen Soomaaliya, madaxtooyaday ka taagteen calankooda. Marka maxaan dhihi rabay, marka culimo oo waxaa jiraan oo la yiraahdo culimo maxalla oo dirham wa danaaniir. Nabigaan noo sheegay calayhi salaatu salaam. Hadda waa ujeedaa culimada mar waxay ku leeyihiin 500 sano ka hor cadowtinimaa naga dhexaysay, haddana aayaduu soo daliishanaya calayhiis. Marka culimmadaas nebigu wuxuu ku yiri culamaa dirham wa danaaniiraa la yiraahdaa, hamuhum fii butuunihim oo yiri qiblatuhum nisaa'uhum diinuhum danaaniiruhum. Macnaa diintooda lacag waa doolar iyo dahab. Waxay ka fikiraan calooshooda, qibladoodana naagahood waaye. Marka Soomaaliya mar walba waxay ku faantaa 100% inay muslimiin yihiin, waxayna ku dhaqmaan dastuur oo qabyo ah. Marka Soomaaliya dhibaatada haysata kow waxaa ka mid ah yani diintooday been ka sheegeen, yani gaalna ma ahan, muslimna ma ahan. Hadday muslim yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed inay u laabtaan, hadday gaal yihiinna dastuur oo sax ah inay la imaadaan. Hadda qofkaa diltoogasha lagu xukumaa, qof kalaa lagu bedelaa, adduunka meelay ka jirto male. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo arrintan oo hadda dadka la dhahay shabaab loola dagaalama, khawaarij waaye, takfiir waaye. Horta zamankan la joogo wax takfiir la yiraahdo ama khawaarij la yiraahdo maba jiro. Maxaa yeelay khawaarij horta zamankii rasuulka ay jireen iyo zamankii Cali bin Abi Taalib iyo khulafada. Haddii kitaabka Ilaahay laisku hadda dowlad ma jirtaan maalinka haddaan su-aalku dowlad oo islaam ah oo kitaabka Ilaahay isku xukunto oo sunnada Nabi Maxamed isku xukuma ma jiraan? Waa maya. Tayib, hadday jirto oo dowladdaas cidi gaalaysiiso, markaas waxaa la dhihi karaa khawaarij waaye. Culamada Aali Sacuud waxay isku khilaafeen markii nimanka Alqaacida oo loola dagaalamayo, maxaan ku tilmaanaa? Ma khawaarijaan ku tilmaanaa mise takfiir? Qaarkood way diireen, waxay dhaheen khawaarij wax la dhaha maba jiro, way ku saxsanaayeen. Laakiin kuwa aljaamiya la yiraahdo iyo jadiidiya magacay bedeleen, waxaan leenahay dheheen takfiir. Waa fahanteen? Takfiirna macnaheedu waxa waaye kan wax gaalaysiinaya.
Khawaarijna waxaa la yidhahdaa kuwa sunnada Nabi Maxamed ka leexda. Macalinka waa maqlayaa umaleynaa.
Waa ku maqlaa, laakiin dhegaa kugu jira.
Dhagaha waa bixiyey.
Dhego way kugu jiraan, waa dareemaya. Ku soco laakiin dhamayso.
Mar horaan bixiyey. Marka Soomaalida ani hadda baaritaan dheeraan ku sameeyey labada qabiil oo waaweyn oo ugu tunka weyn, Habar Gidir iyo Abgaal. Horta Abgaal 80% waxay rabaan maxkamadaha Islaamiga inay soo laabtaan. 10%na horta wayba iska aamuseen, sidii waxawaaye Asharaaf iyo heer Xamarka oo kale. 10%ka kalena waa hogaami kooxeed waaye, ayagaa qora caaradiisa wax walba ku xukumayaan, anakaa iskale ay iska leeyihin wax walba. Ayaga waxay ay leeyihin xataa waxay ku leeyihin anakaa iskale. Habar Gidiraa lagu gaara ayagana sidii Qureesh oo kale waaye. Midka ugu fiican koo wuxuu ka bilaaba qaraabadiisa, wa andir cashiiradka alaqrabiin oo ka dhabeena, ayagaaba xabad dabada ka gelinaya sidii Asharaaf oo kale u dhaq. Yacni haddii Quraysh oo kale kii soo islaamo Ashraaf waaye zamanka rasuulka, kii aan soo islaamin Abulahab oo kalena kufaar Qurayshaa la dhahay. Marka Habargidir saas waa, qaar Ashraaf waaye, qaarka kalena kufaar Quraysh. Marka Itoobiyaanka hadda imaaday oo hadda lasoo dhaweeyey ma ahan bad iyo dhul uma imaanin, waxay u imaadeen Soomaaliya dhanba inay hoos imaato. 91-dii ilaa hadda anaga waxaan ku hoos cagihii Ethiopian ku hoos jirna. Marka waxyaabaha kala filmi waa masaajidadka oo ka hadlaya hadee. Marka waxaaba yaab leh hadde maxaa la yidhaha Xashiye Maxmuud, ani mar horaan sheegay gaalnimadiisa. Horta qofkii ka shakiya asaaba gaal leh ko, bal xataa ma ahan maxaa la yirahdaa taawut, dajaal waa dajaal, waa nin ilaahinimo sheeganayo, waa nin dhiig xalaas oo yiri damal jadiid aanoo la yirahdaa. Ereygaas xataa waa erey af Carabi ah. Marka Soomaalida waxaa la yaabay, waxay ku leeyihiin Carab waa nacbannahay, Afrikaan jecelnahay. Ururka magaca ay baxsadeen waa magac Carabi ah. Hadday ogyihiin xataa magaciisa, magacaas waa inay falanqeeyaan, ay baaraan, ma fahamtay? Marka macnaha ku jiro anigu waa baari, aayadooyinkan ka baari, dhinac waxna waa ka baari axaadiista. Waxaa ii soo baxday dhiigga inuu xaaraan yahay, magacaha qofka u baxsadana inuu dhiig xalaashtay, wixii xaaraan ciddii xalaashatane xukunkiisa waa xukun taaguut. Cid walba dhiig. Marka haddii wixii aad sheegtid waxaa lagu shaabadeynaa inaad khawaarij tahay. Biyaha aa cabaysid inuu xalaal yahay shaki maa ku jiro? Waa maya. Laakiin haddaad tiraahdid xaaraan waaye, waa biyo, macnaa biyaha tusaale oo kale, biyaha waa lasoo xaday, waa lagu keenay, waana ogtahay biyaha ma xalaal ah mise qaabka lagu keenay xaaraan ah? Biyo xaaraan maa qaabka lagu keenay xaaraan ah. Laakiin haddaad tiraahd biyihii xaaraan ah, waxaan leeyahay ninkaas taaguut waay. Haddii khamradu xalaal waa u dhaho kale, xalaal waa laakiin ma cabo, taaguut waay. Haddii saa u sheegtid aa u kala dhigdhigtid, waxaa lagu leeyahay khawaarij waay. Ma fahamtid? Marka intaasaan kaaga baxay. Su-aal haddaa ii qabtid.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, isagaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayey. Guuxa macnihii codkiisii ayaa soo noqnoqonayay, laakiin waa inuu ka bixiya hadda kadib. Cabdiwabiir waa uu soo hadlay, waanu eegi doonaa biidni Illaahi baari. Cabdi codkiisii ayaanu shidaynaa iyo muuqaalkiisi.
Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubi. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in la weydiiyo ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii.
Waxaa liigu dhahay Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wadaa aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Se dagaalami waaye, afarta koonna waa iga xidhin. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa i kaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabina oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday. Baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo hadda laba shifey iyo dhashiike iyo meesha yiile, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdayninimo socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay, mugdigii dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay midaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday anaga.
Cabdiwabiir xalay wuxuu yidhi beryaan idiin warramayaa, haddaba wuu warramay, warka wuu ku deeqay baan u malaynayaa. Barnaamijkan halkaa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ugu dambayntii godka waan ku keennay beentii Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye ee ma arkaysa macnihii beenta u nool. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aan ku sallin rasuulka firdowsa.